Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Februarina waa 3, sanada 2023-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shirkii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la sheegay in lagu kala jabay, iyadoo lagu guuldaraystay in laga soo saaro go'aan mideysan. Waxaana xogihii ugu dambeeyay naga soo gaarhaya magaalada Laascaanood ay sheegayaan in qaar ka mid a odayaashii iyo weliba waxgaradkii magaaladaasi shirka kulahaa ay isaga baxayaan magaaladaasi khilaafka awgii. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood iyo weliba qodobada la isku mari waayey ayaan soo qaadan doonaa, iyo magaaladaasi Laascaanood oo xaalkeedu uu mar kale cirka isku shareeray. Mareykankuna waxa uu ka hadlay kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho ee dhex maray wadamada Geeska Afrika intooda badan madaxdooda iyo weliba wadamada la isku dhaho safka hore. Mareykanka ayaa si la yaab leh uga hadlay madaxdaasi Geeska Afrika ee isugu tagtay magaalada Muqdisho, isagoo fariin ah u diray shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in garaadadii iyo weliba waxgaradkii halkaasi ku shirsanaa ay awoodi laayihiin inay soo saaraan go'aamo mideysan oo ku saabsan masiirka iyo mustaqbalka dadka goboladaasi oo ay sheegeen inay halkaasi kaga arrinsanayeen. Xogaha ugu dambeeyay ee naga soo gaadhaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa sheegaya in qaar ka mid a odayaashii dhaqanka ee halkaasi ku shirsanaa ay doonayaan inay isaga baxaan magaaladaasi Laascaanood oo ay u guuraan dhinaca deegaanada Saaxdheer iyo weliba deegaano kale oo Buuhoodle ay ka mid tahay, kadib markii uu khilaafku sii xoogeystay laguna guuldaraystay in go'aamo mideysan laga soo saaro shirkaasi. Shirka ayaa loo kala jabay dad diidan in guud ahaanba ay goboladaasi ku dhawaaqaan madax bannaani ama magaalada Laascaanood looga dhawaaqo go'aamo ka hor imanaya Somaliland, waxaana qaar ka mid a garaadadu ay diideen in arrintaasi ay ka soo baxdo shirkaasi, iyadoo qaar ka mid a garaadada halkaasi ku shirsanaana ay sheegeen inay soo saarayaan go'aamo ay guud ahaanba Somaliland ku durayaan ama ay ugu sheegayaan inay isaga baxdo goboladaasi Sool, Sanaag iyo Cayn. Arrintaas ayaa la isku afgaran waayey, waxaana haatan ay xoguhu tilmaamayaan in qaar ka mid a odayaashii soo jeedinayay in ay guud ahaan qaadanayaan go'aan ah mid ka hor imanaya Somaliland inay u guuri doonaan deegaanadaasi Saaxdheer iyo weliba Buuhoodle, halkaasina ay kaga dhawaaqi doonaan go'aankooda, iyadoo odayaasha inta badan kasoo jeeda magaalada Laascaanoodna ay diideen in arrintaasi looga dhawaaqo gudaha magaalada Laascaanood oo ay sheegeen inaanay xilligan dagaal iyo weliba dhibaatooyin kala qaadi karin, loona baahan yahay in la isku wado oo ay Somaliland iyo weliba garaadadu ka wada hadlaan wixii la yeeli lahaa, balse dagaal xilligan aanay diyaar u ahayn. Halka qaar ka mid a garaadaduna ay soo jeediyeen in ay Somaliland isaga baxdo deegaanadaasi, haddii ay dagaal kala hor timaadana ay ku dagaalami doonaan gudaha magaalada Laascaanood iyo weliba meelo kale oo gobolada Sool iyo Sanaagba ay ku jiraan. Si kasta oo ay haataba, xaalku waa uu sii cuslaanaya, shirkuna waxa u muuqdaa mid wakhtigiisii dhaafay oo muddo dheer halkaasi ka soconaya, iyadoo la isku afgaran laayahay in go'aan mideysan laga soo saaro shirkaasi ama kulankaasi u soconayay qaar ka mid ah garaadada iyo weliba waxgaradka goboladaasi kasoo jeeda. Somaliland ayaa ogolaatay in ay halkaasi wada tagaan guud ahaan garaadada iyo weliba waxgaradka beelaha halkaasi dega, iyadoo qaar fara badan oo Somaliland kasoo horjeeday muddo dheer ay Somaliland u ogolaatay inay halkaasi tagaan oo ay ka qayb galaan kulankaasi si loo ilaaliyo midnimada dadkaasi iyo weliba in ay go'aan mideysan bal gaadhi karayaan oo ay halkaasi kasoo saari karayaan, sida uu caddeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo sheegay in Somaliland ay u ogolaatay guud ahaan garaadada iyadoo aan la kala qaadqaadaynin inay halkaasi isugu tagaan oo ay ka arrinsadaan masiirka iyo mustaqbalka dadka goboladaasi SSC la isku dhaho ama guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa arrintaasi ay guud ahaan Somaliland kaga dursugaysay qaar ka mid a mas'uuliyiinta ugu sarreeya gudaha magaalada Laascaanood oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, iyadoo la filayo in ama la sugayay in marka ay soo saaraan go'aamadooda waxgaradka iyo odayaashaasi in kadib ay Somaliland la hadlaan oo ay qodobadii halkaasi kasoo baxay ay qaar ka mid a hordhigaan xukuumadda Somaliland mas'uuliyiinteeda ku sugan magaaladaasi Laascaanood ee uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada iyo weliba Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo weliba wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Koore. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ayaa u muuqda in uu mar kale cakirmi karayo, iyadoo dad fara badan ayba u arkayaanba in qaar ka mid a odayaashii waday in ay Somaliland isaga baxdo aagaasi in ay ka tagaan magaalada Laascaanood inay u tahay faa'iido weyn dadka magaalada Laascaanood iyo weliba Somalilandba, oo ay u muuqato in xilligan aanu dagaal ka dhacayn gudaha magaalada Laascaanood, oo odayaashaasi ay isaga bixi doonaan oo ay u guuri doonaan deegaanadaasi Saxdheer iyo weliba Buuhoodle, halkaasina ay go'aamadooda iyo weliba waxyaabaha ay aaminsan yihiin ay ka hirgelin doonaan. Balse garaadada iyo waxgaradka kasoo jeeda magaalada Laascaanood ayaa diiday in guud ahaanba lasoo saaro go'aamo ka hor imanaya Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Inkasta oo aan weli lagu kala tegin shirka, islamarkaana uu socdo oo ay odayaashu halkaasi u fadhiyaan, haddana waxay wararku tilmaamayaan in maalinimada Sabtida laga yaabo in guud ahaanba kulankaasi uu halkaa kusoo gabagaboobo oo ay odayaashu ku kala tagaan, iyadoo aan wax laga soo saarin go'aamaha ama guud ahaan aanu kasoo bixin qodobo iyo waxyaabo la isku raacsan yahay. Si kastoo haataba, odayaasha dhaqanka ee halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay weli waqti haystaan oo ay ka wada hadli karayaan ama ay ka munaaqishoon karayaan arrimaha iyo masiirka goboladaasi dadka ku dhaqan oo xilligan aada uga dursugaya kulankooda. Waa tahay, haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Iyadoo ay ku kulmeen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah madaxda Geeska Afrika ama wadamada Itoobiya, Kenya iyo Jabuuti, ayaa waxaa iska soo daba dhacaya hambalyo iyo weliba bogaadin loo dirayo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed oo xilligan arkaya inay ifafaalo nabadeed usoo muuqato, mar haddii kulamo caalami ah oo noocaasi oo kale ay ka dhacayaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wadamada ka hadlay waxaa ka mid ah wadanka Mareykanka oo bogaadiyey guud ahaan dowladda Soomaaliyeed iyo weliba shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay tahay wax lagu farxo in Soomaaliya ay xilligan martigelinayso kulamo noocaasi oo kale ah. Qoraal lasoo dhigay barta Twitter-ka ee safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu bogaadiyey midnimada ay hogaamiyaasha ku wajahayaan dagaalka argagixisada lagula jiro ee wadamada Geeska Afrika xilligan ay u midoobeen. Waxaan ugu hambalyeynayaa hogaamiyaasha Geeska Afrika midnimadooda iyo weliba dadaalka looga xoreynayo Soomaaliya oo dhan kooxaha argagixisada iyo xoojinta amniga Bariga Afrika oo ay ku heshiiyeen wadamada Geeska Afrika. Shirkii afar geesoodka ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee ay ku kulmeen madaxda dalalka Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa taageero loogu muujiyey howlgallada ka dhanka ururka Shabaab oo ay wado dowladda Soomaaliya iyo weliba sidii dalalka gobolku ay isaga kaashan lahaayeen howlgal wadajir ah oo laga sameeyo goobaha ay kusii hadhsan yihiin kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa lagu sheegay inay madaxda ay isla garowsadeen baahida loo qabo iskaashi sare oo guud ahaan lagu qaadayo kooxdaasi argagixisada ah ee Shabaabka, waxaana ay wadamadu sheegeen ama ay soo bandhigeen in meel walba ay la geli doonaan Soomaaliya si kooxdaasi looga adkaado oo ay u noqoto koox la baabi'iyo, iyadoo kooxdaasi cid walba ay cadow u tahay wadamada halkaasi ku kulmay guud ahaantoodana intooda badan ay ka dhaceen weeraro kooxdaasi ay kusoo qaaday. Mareykanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay wax yar u harsan tahay, loona baahan yahay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyaba ay xilligan iskaashadaan oo ay ka shaqeeyaan sidii ay dalkooda u dhisan lahaayeen oo ay mar kale cagahooda isugu taagi lahaayeen. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.